Hoolka jaamacadda Beder University ee magaalada Hargeysa ayaa habeenkii labaad waxaa ka socda kulan aqoon isweydaarsi oo ay soo qabqaabisay jaamacadda Beder University ee magaalada Hargeysa. Kulankani oo ay ka soo qayb galeen hal abuuro, abwaano, qoraayo iyo sidoo kale qaar ka mid ah ardayda jaamacadda dalka iyo weliba labeenta iyo waxgaradka reer Somaliland. Brofesor Mubaarak Ibraahim Aar, gudoomiyaha jaamacadda Beder University ee magaalada Hargeysa, oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay, ayaa sharaxaad ka bixiyey kulankan iyo waxyaabaha uu daaran yahay.
Jaamacadda Beder horta waxay bixisaa programmadan marka la sheegayo, shan program ay bixisaa. Programka koowaad ay bixisaa waa programka shareecada. Programka labaad ay bixisaa waa programka educationka. Programka laba saddexaad ay bixisaa waa programka Islamic economics and banking. Ka afaraad waxa weeyaan waa accounting and finance. Ka shanaadna waa business administration. Waxaa soo raacaya postgraduate diploma oo ku saabsan project management, postgraduate diploma oo ku saabsan run ahaantii Islamic banking and finance, postgraduate diploma oo ku saabsan nidaamka garsoorka. Waxaa intaa runtii soo raacaya post maxaa masters program oo isna hadda dhamaystirmay ku saabsan garsoorka. Run ahaantii jaamacadda programmada marka ay qabanayso, waxaa jaamacadda run ahaantii ay ka duushaa tayeynta waxbarashada. Ilaa 50 macallin baa jaamacadda ka qayb gala. 50-kaa macallin dhammaan waa masters, sagaal marka laga reebo. Sagaalka macallin waxay haystaan PhD ayay run ahaantii haystaan. Qaarkoodna runtii inta badanna waxay ka yimaadeen dalkan Yamanta ayay ka yimaadeen.
Geesta kale waxaa hadalka isu dabamaray mudantii iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay madashaasi oo ay ka mid ahaayeen abwaano, hal abuuro iyo sidoo kale dad kale oo weliba isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada.
Ilaahay baan ugu simay 50-kii iyo 51-kii ayaa aniga halkan malcaamadda Hargeysa lagaga diray. Waxaa iminka lee sheegay jaamacadda Beder 1000 iyo siyaado inay dhigato. Intayadaasi 500 iyo googo iskumaanaa gaadhay. Halkaasaanu ka bilownaa yaa arxam araaximiin farij cala almuslimiin, looxaantana madaxaanu saaraa, yaa arxam araaximiin, yaa arxam araaximiin, yaa arxam araaximiin faraj cala almuslimiin. Markaanu halkaa joogno ayay macallimiintu istubaaro, dib aanu soo noqonnaa. Roobku haddaanu casarkaa hore casarka ku xigu hoori jiro.
Iyo aabigeedii alamaanku saaraa. Aabigu waa koolkoolin ama waa kibir. Magacyada had iyo jeer dadkaa lagu laraa waad maqlaysaa: hebel aabi, Caashe aabi, Xuseen aabi. Magacyada noocasaad maqlaysaa oo lagu laraa aabi. Inta badan magacyada isa saaran hooyooyinkaa bixiya inta badan, aabbu ma bixiyo. Haddaad aragto Faadima Kinsi iyo Cabdilaahi Kayse iyo hebel Baashe, magacyadaa isa saaran waxaa bixiya hooyada. Marka aabi koolkoolinna waa loo qaataa, kibirna waa loo qaataa, labada.
Qur-aanka waxaa ku soo aroortay 86 jeer ayaa Qur-aanku waxa uu tilmaamay dadku inay fikiraan oo maskaxdooda ay isticmaalaan. Waa fikirkayga iyo fikirkaaga waynu kala duwannahay, laakiin Qur-aanku wuu inoo dhexeeya, aayaadku way inoo dhexeeyeen, axaadiistu way inoo dhexaysaa, makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray ee muuqataana way inoo dhexaysaa. Waxaa la rabaa in la fikiro. Fikirkani waa inuu natiijo keeno. Intaad fikirto aad yabaasho gurigiinii qaba maaha, amba aad daasho, amba aad qof yabaarsanoo cabsanaya in lagaa dhiga maaha, oo fikirkii inuu noqdo qof baqday oo fikirkaad fikirtay cabsigu kuga abuuran maahe, waa inuu natiijo keeno. 86 aaya.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ku soo bandhigay hal abuuro ay curiyeen qaar ka mid ah abwaanadii iyo sidoo kale hal abuuradii ka soo qayb galay madashaasi.
Hooyoy macaanay, halbowlaha naftayday, hilin toosan mariyay, haadaan iga hor joogay, hadhac lagu qaboobay, horumarkii duniday, heerkii maanta joogtana adiga u horseedoo annagoon halgararayn howlaadna kala baray.
Hada gabayga maansada haddaan hab ugu luuqeeyo, haddii aan hollado oon murtida doono hidinteeda, humaaggeeda inaan toosiyaa waa mid la hubaaye. Hooya oo xigmadahayga qora hadalla miisaan leh. Halis iyo haddii ay timaad hiil wax mudanaya, hujuum iyo haddii ay dhacaan hugunka baaruuddu, haayir iyo midkii liiti ahi wuu habranayaaye, halkaan cadowga kaga aadanahay sow hal adag maaha.
Cabdiqani Xuseen Abukor, Cabdiqani Baylood, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Hargeysa.